Dagaalka ciidan baa ku jiro oo ciidamadii Awdal u dhashay dee way ku jiraan. Ciidamadii Awdal u dhashay dagaalka way ku jiraan. Sababta waxa isweydiis leh, Faysal Cali Waraabe dagaalku Tukaraq iyo halkaa xadkuu ka socdaaye, sababta uu u soo weeraray Jaamacadda Camuud iyaa horta isweydiis leh. Waa arrin aad madaxyaga u daalisay, sababta uu u soo abbaaray Faysal Jaamacadda Camuud. Ma jaamacad buu u jeedaa? Ma reer Awdal buu u jeedaa? Arrintiisu dhankay u dhigan tahay. Sida keentay baa isweydiis leh. Kolka aan sii dabagalle aan maskaxda aada u baadhno, dee annagu meel baan dhignay. Arrinta uu Faysal u jeedo inaan garannay baa laga yaabaa. Imigase waa sidaa odhan maayo. Niman salaadiinahoo Awdal u dhashay oo xaal baan arrintaa ka bixinay lena oo dhegteedu way maqlaysa. Faysal annagu xaal ka bixin mayno, dee reer Awdal maaha, qabaa'il ahaanna qabaa'ilka halkan degan maaha. Sababtaas darteed annagu xaal ka bixin mayno arrinta Faysal.
Dalka meel walba dadka Ilaahay u dhaliyey wuu joogaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe halkan xafiisyaa uga furan inuu ku gafo maaha. Dad baa ka jooga. Jaamicadda Camuudda waa international, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysay la mid tahay, cid kastaaba way joogtaa. Gobolladana cid walbiba way ka joogtaa dadkii ku dhaqnaa. Cid gaaro looga digi maayo dagaal. Puntlandna waa la wada joogaa, Laascaanood waa la joogaa, Soomaaliya waa la wada joogaa. Waxaa la gobol lagama qaymo jiro. Baayac mushtoriga iyo jaamicadaha iyo shaqaalaha midna in haddii Alla idhaahdo wax laga sheega maaha. Hadday ciidamo dagaalamayaaba in maxasta la soo qadimo maaha. Waxaan leenahay horka marka u horraysa Ilaahay ha laga boqo, dagaalkaana ha la joojo, ha la joojo. Cid kastoo soomaysa ama salaadaysa ama ashahaadanaysaayba Ilaaheeda ha u noqoto, dagaalkaa ha joojiso. Af ha lagu garramo oo haddii xad laysku hayo hadal ha lagaga jawaabay, yaana gacan iyo qori lagaga jawaabin baan leeyahay. Maxasti iyo baayac mushtoriga iyo jaamicadaha iyo wixii la hal maalana dagaalka yaa lagu horraysiin iyo cabsintee sideeda ha loo daayo. Meel walba wuxuu idhi haddii rijeeskaa yar laga ooyo, kaa badanna waa laga ooy. Ninka jaamicadda Boorama dagaal ugu soo bu'ayo, adna jaamicado kalead ku dhex jirtaa, gobollada kalead ku dhex jirtaa, kuwaaga u dibdhig, kuwaaga dayso, colaad ha u beerin, codkana ha ka xumaynin.
Faysal Cali Waraabe inuu Somaliland mucaarid ku yahaanu arkaano waxyaalaha laga tallaabsanaya uu yahay. Soomaalida waxa ugu daran ninka kula jira ee kaa jira, kaasaana xukuumadaha waxyeela. Wuxuu iska dhigaa Somaliland, dadkana qabiil buu u qaybiyaa. Annagu ree Awdal isagaana isagaa Boorama farta ku fiiqee markaan.
Ina Beriyacsan nin la yidhaahbaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, war waxaa la weeraray geelaagii maanta, iska daaya buu yidhi. Waxaa la yidhi maanta inantaadii baa wax la yeelay. Wuxuu yidhi iska daaya. Magantii adiga kula joogtay baa maanta la weeraray baa lagu yidhi. Haddaan dhaadaa buu yidhi. Markaasuu dagaal qaaday isagu. Hadalkaan saaka anoo ka hadlaynaa dagaal qaadi mayna, laakiin kaasuu la micno yahay.